Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka ayaa dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka qaranka u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kalena ka mid ah hogaanada xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, sidoo kalena uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegtay Xildhibaan Fawsiyo in sharcigan uu kasoo horjeedo dastuurka dalka, laguna degdegay ansixintiisa baarlamaanka labada aqal iyo saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan inay kasoo horjeedaan in dalka lagu sii dhaqo nidaamka 4.5, islamarkaana ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay isku xaquuq noqdaan.
Dhowaan ee ah sharciga doorashooyinka qaranka, aqalka sarena soo ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu uu maxay ahaytay saxeexay sharcigaasoo annagu aanu u aragno sharci aan dastuuri ahayn oo ka horjeeda dastuurka qodobkiisa cutubkiisa labaad oo dhan, oo xuquuqda bini aadamka, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda sinaanta, xuquuqda wadaniga oo dhan ka horjeeda. Sharcigani waa sharci aan moodo in lagu degdegay, waa sharci isugu dhex jira sharciga Yurub laga galay ee majoritarianka la yidhaahdo, ee horeeya helo la yidhaahdo, iyo 4.5. Annaga halkaanu ka duulaynaa waxa weeye 4.5 wixii la odhan jiray ama 4.5 oo ah sharci Soomaali la degay, heshiis lagu soo gudbay waqti dheer ka hor oo loo baahnaa waqtigii xalka loo baahnaa, laakiin maanta xuquuq badan la tegay, xuquuq dadka shacabka Banaadir, xuquuqda beerakacayaasha, xuquuqda beelaha aan loo ogolaanin inay baarlamaanka galaan, xuquuqda dadka dhulkoodii oo dhan haysato Shabaab, oo intaas oo dhan oo aan sida sharciga ku qoran la yidhi waxaa deegaan doorashaa la geynayaa kursiga aan tegi karin.